Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta i daawata, maasha Allah, maasha Allah, igu xiran oo team Faatuusha. Haddaba sidaad kod kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo in badan, in badan, in badan aan ku taamayey inaan kasoo hadlo, communitygayga la wadaago, maadaama aan ahay ka mid ahay dadka communityga waxuu soo tabiya oo jecel inay waxyaabaha wan wanaagsan la wadaagaan. Tallaalka coronavirus every day inaan la share garayaan jeclaan lahaa, laakiin waxa waaye waxyaabo kale baan ku mashquulsanaa. Marka maanta waxaan rabnaa inaan tallaalka ka hadalno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo inta daawo ee diyaarno ah haddaa America joogno. Kulley wadamada kalena diyaar way ku ahaan kartaa oo tallaaladu waa isku wada mid, waa magacyada unbaa la kala duwan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo benefitka uu leeyahay, waxtarka uu tallaalku leeyahay in qofka hadduu istalaalo, iyo side effectiga, waxyaabaha uu qofka uu isku arki karo ama dhib uu u geysan karo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha uurka leh talaalka ma qaadan karaan? Gabdhaha naaska nuujinaya talaalka ma qaadan karaan? Ase maxay ka dhaheen waaxda caafimaadku? Haddaba tallaalku waa personal choice wax la dhaho, waa qofku go-aan u leeyahy. Yacni hadda kadib haddii lasoo saaro la yidhaha, kaba soo qaad, maybe waxaas ma samayn kartid haddii aadan istalaalin, ma garanayna, weli ma imaan. Laakiin tallaalku waa wax personal ah, waa qofka wax go-aan uu leeyahay. So for example, aniga Faatuusha ahaan ma ku dhihi kari maanta qaado talaalka ama ma ku dhihi kari talaalka iska daa. Laakiin markii maanta aan kula wadaago, haddii awal aadan aqrin jirin oo dhegta kaliya ka maqashay, maanta haddii aan kula wadaago tallaalku macnaha uu yahay, waxaa laga yaabaa adiga dee qof weyn baa tahay, noloshaada inaad adigu go-aan ka gaartid inaad tallaalka qaadatid oo benefit kuugu jiro, inaad iska daysid. So taas waa wax laga wada siman yahay, wax hal qof kaliya lagu dhaleecaynaya maaha. Kaliya waxaa la isku dhaleecaynayaa in dadka la yiri lala wadaago. That is problem. Waxyaabo badan ayaa laga yaabaa tallaalka inaan ka maqalnay. Waxaan maqlay, anuu dhagahayga ku maqlay, waa la yiri un layaa. Waxa aan maqlay, 10 sano gudahood baad ku dhimanaysaa. Waxa aan maqlay waa dadka Soomaalideena dhexdeeda kaliya waxa isla wareegayno, ma dhalays buu kaa dhigayo, ilmo dambe maba dhalays. Waxa aan maqlay, waad xanuunsanaysaa oo waaba talaf, waaba dhimanaysaaba. Soo horta hore hadalka wanaagsan ee dadka aad u sheegtid ajir baa laga yaqaataa. Hadalka xun ama hadalka kuturkuteenkaana haddii aad wareejisid oo faafisid, asaguna ajarkii, yacni xumaantii baad qaadanaysaa oo ajarkii baa kaa baxaya. So maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa communitygeena in qofka bini aadamka marka aad hadlaysid in aad ku hadashid wax la baaray iyo wax aad ogtaha meel ka imaada, laakiin kuturkuteen aan dadka lala wan. That's why maanta aan rabaa inaan inkula wadaago waa research, waa CDC. Qofkii garanayaa jira, waa waaxda caafimaadka protectionka ka Ilaahay baa naga protect kara, ka hortaga cudurrada faafa iyo inay control oo America iyo outside bay ka shaqeeyaan, laakiin CDC du waa waaxda caafimaadka. So ma ahan wax Faatuusha iska soo qoratay, waa wax baaris. Wax kasta waa baaris. Tallaal kasta oon qaadano, ama ilmaha la siiyo ama horeha u joogo ama hadda ha la bilaabo, waa waxa approve gareeya waaxda caafimaadka oon go ahead siinin ma waxayso. Marka tallaalkan wuu cusub yahay, waa tallaalka coronavirus. Laakiin ogow dadkii soo saaray inay soo saareen tallaalada kale oo aan qaadano oo ilmahaaga mujiqo dhalay dhashay oo 2da bilood aad siisid. Taas miyirkaaga ku dar. Kaliya wuxuu ku kala duunaan karaa, waxna waa wax cusub oo u baahan baaris in dib, yacni waxyaabaha hadda nafta ma dilayaa dadka iyo waxyaabaha waaweynka laga ogyahay ee lagu dhahayo, waxyaabaha qaarkood waa lasoo baraa. Waa in ka dabageyn doonaa waxyaabaha aan weli laga ogeyn iyo waxa laga ogay. Kaliya waxaan rabaa in aan ku tuso inuu tallaalku ka duunayn tallaaladii hore. Ama qaado ama iska daaday ku qusaysaa, laakiin marnaba ku tiro ku taaniyay. Soo magacyada tallaalada saddex xaba ayaa hadda America available ku ah oo saddexduba la proof gareeyey oo la ogolaaday. Maxay kala yihiin? Waxaa la yidhaha Pfizer oo la yiri 95% waa effective, waa midii ugu horreysay. Midda ku xigta waxaa la dhahaa Moderna oo ayadana 94% effective ah, waa boqolkiiba, midda hore waa 95%, midankana waa 94.1% waay.
Iyo midda kaloo Johnson and Johnson la dhaho, oo ayadana ay dhaheen effectivekeeda waxay u kala qaadanayaan 66 waa effective, waa hal talaal baa la qaadanaya. Kuwa kale laba labaa ka qaadanaysaa. Soo mid baad qaadanaysaa labada hore oo ah Pfizerka iyo Modernada, hal cirbad baad qaadanaysaa, cirbad kale baad u noqonaysaa oo mar labaad baad istalaalaysaa. Soo laba jeer baa la istalaalaa. Johnson and Johnson oo hadda soo baxda cusub, ayadana kambanigu yacni ma cusbee, laakiin coronavirus daawadu soo saaray, ayadana waxaa lagu leeyahay effective waa 100%. Tan waa 66ka oo ah inaadan, maxaa la dhihi jiray, ka hortegayso 66%, iyadoo halka shot ay tahay ayay ka hortag iyo cudurka inay daawanayso. Laakiin maxaa lagu yidhi ayada 100% waxa ah Ilaahay baa wax dilaya, dhimashadu waa tii Alla qoray, laakiin waxaa lagu leeyahay 100% in isbitaal lagu dhigo oo serious u noqoto, xanuunkaas usoo dhacdo lagu dhigo oo dhimasho gaartid ayay ka hortegaysaa 100%. Dhimasho kama hortegaysa. Dhimasho taas waa laysla ogi. Qof kasta Ilaahay didaal buu ku yidhi, waa didaalkiibay cirbaduhu ka mid yihiin, ma ogi. Qofka markii caleentiisu soo go'day cirbad baa sheegtay, 20 cirbadnimo celina, taas waa laysku ogsoy. Soo maxay tahay marka waxtarkooda? Waxaa lagu leeyahay in aad noqotid qof tallaalan oo fully vaccinated ah inaad noqotid 2 week bay qaadanaysaa. Within 2 week marka ama xabad labada iska daba qaado, labada markaa qaadatid 2 week aad joogtid ayaad go ahead tahay, because immune systemka jirka difaaciisa wax iska celin kara waayo midda laga hadlaa. Soo inay effective noqoto oo hirgasho 2 week bay qaadanaysa. So markii 2 week aad joogtid cirbadaha qaadatid ayaad waxaad ahaanaysaa ama halka cirbad qaado ama labada cirbad qaado, 2 week waa inaad joogtaa from the day aad cirbadii dhamaysay, markaasaa waxaad noqon kartaa baharki. So maxay taha benefitka kugu jira marka? Benefitka ku jira wuxuu yahay, horta hore meesha hadda waa aragtay indoorka ma la tegi karo, dad ma la tegi karta. Haddaa waxaa lagu yiri istalaashid oo talaal qaadatid, dadka sidaadoo kale talaalan yah 100% without mask ayaad guri indoor la geli kartaa, yacni guri aad kula soo. Markii dad badan la talaalo oo kabsoqaad baadhi baa joogtin, kulliga waa wada talaalantiin, you don't need inaad mask xiratid markaas markaad talaalan tahay. Laakiin dad kale markaa la joogtid inaad sidii u taxadirtid. Dad aan tallaalnayn markaa la joogtid inaad 6dii feet plus mask isku dartid waa qasab, because adiga waa protect garaysantaa, laakiin dadka kale ma protect garaysan, because waxaa laga yaabaa adiga xanuunkii inuu kugu dhaco, laakiin tallaalkii uu kuu sahlo, uu kuu yasiro oo sidii lacag iska dhahda. Laakiin qof kale oo tallaalnayn haddaad taabatid ama aad aragtid inaad yacni halis aad gelin kartid. Soo marka indoorka dadka aan tallaalnayn iyo dadka aan tallaalnayn, xataa xanuunka hadduu qabo indoor waad la joogi kartaa oo waxba kaama dhibayo. Laakiin dadka tallaalan waa mask uma baahnid, yani waxba uma baahnid. Soo maxaa lahay qof markaa tallaalan tahay, qof COVID-19 qaba haddaad is aragtiin, yani wax dhiba male, way is arki kartid, is okay markaa tallaalan tahay oo aad tahay effective. So 2 weekaasa waa effective, yani inuu kaa celinayo waayo inuu haddaa istalaashid maynan dadka kale baa loo baqaaya, ma ogiye. Adiga marka istalaashid waxaa tahay good to go. Laakiin still maxaa lagu leeyahay? Markaa baxaysid oo dad meelo dad badan joogaan iyo wixii dhan aad tegaysa, still 6 feetkii iyo maskiga waa ina isku dartaa. Mina adiga ma lagu baqaaya, laakiin adiga inaa wax geysatid baa loo baqaaya, ma fahmaysaa? Adigii good baa tahay, grocery baa aadi kartaa, adeega waa aadi kartaa, meelihii dhan oo lagaa celiyo oo awal ka joog jirtay waa aadi kartaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad si koroonaha uusan u faafin naftaada kaliya aada ka nixin, because qofka asoo talaalkii qaata corona ku dhici karaa oo yacni waxaa lagu leeyahay istaal uma gelaysid. Waxaa laga yaabaa inuu kuu saqirmo oo caadi iska noqotid, waxba kaa dhiminin, laakiin still dadkii waa dhibaateyn kartaa. Laakiin labadiinaba qofoo tallaalan hadday isku imaadaan, it's okay. Familkaaga waa la hang out garayn kartaa, dad kale waa la hang out garayn kartaa. Meaning waxay ku tusaysaa how effective iyo benefitka uu leeyahay tallaalku. Hal cirbad lagama hadlaa, markaa cirbadaha dhan qaadato oo iswada talaashid wuxuu leeyahay benefitkaas. Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaa laga hadlay side effectiga, waxya dhibaatada uu leeyahay dib baan u dhiganayna. Soo waxaa soo hartay su-aalna inta waa laiga soo weydiiyey gabdhaha uur kale. Soo dadka uur kale dadka la tallaalaya ku jira, okay, dadka la tallaalayo bay ku jira oo wax dhiba ma lahan. Oo xayawaanka marka hadda daawooyinka la baarayo, xayawaanka ayaa lagu soo test garaya, asagoo uur leh iyo asagoo uur lahayn iyo asagoo pregnant iyo after pregnant wayno, saas bay daawada u soo baxda. Qof bini aadan oo uur leh testing laguma samaynin.
Laakiin xayawaanka lagu soo test gareeyey oo lagu soo waxeeyey waxbad iskama bedelin, yacni uurkiisa iyo after uurkii iyo kulli waxba iskama bedelin, is okay. So marka maxay ka mid yihiin dadka istallaala? So maxaa iyaka lagu dhaha? Markaa uur leedahay waa inaad la tashataa dhakhtarkaaga. So dhakhtarkii, because waxay CDC gu soo saartay qofka uur kale inuu hadduu xanuunku ku dhaco very dangerous ay tahay, meaning qofka uurka lahayn iyo qofka uur kale isku mid maa, because waa arkaysaa qofkan cunug baa ku dhex jira, immune systemkii difaaciisa waxaa laga yaabaa inuusan 100% ahayn. Cunugii ku dhex jiray awalba qofkii waxaa laga yaabaa isagoo neefti iska dhibayso, yacni pregnantygii dartiisii, uurkii dartiisii la waxaysnaa, cudurkaana uu attack garaynaya xagga laga neefsado. Marka dadkii serious, serious, serious bay galaan. Qofka uur kale uu ku dhaco waa very halis. So gabdhaha uur kale waxaa lagu dhahaa ka dheeraada meelaha gathering kale iskugu imaado. Talaalka iyaga available buu iyo waa la talaali karaa yacni, laakiin waxay ku dhaheen dhibaato ah. More research baa loo baahan yahay oo for sure waxa daawadan in more in laga barto ay u fiicanta, laakiin ayagu waxay ka hadlayaan first nolosha bini aadanka waxa muhiim u ah. So waxa ku jira tallaaladan sidoo kale kasoo baray DNA-geena inuu isa waxba ka dhimaynin. So qofka marka meelaha qaarkood laga fikri karo waxay tahay DNA-ga inuu la falgalayo wax u dhibayo. No, kuma oo genetics ahaan wax kuma dhibayo, waxba genekaaga iyo waxaas waxba uma dhibayo. So laakiin waxay ku leeyihin more information baa la rabaa, more information. Laakiin intii dad lagu duray wax dhib ah, yacni ama daawada laga sameeyey ama waxa laga sameeyey, wixii hore oo gabdhaha uurkale daawooyinka qaadan jireen uga duwan yahay oo dhib u geysanaya ma jiraan, waxba ma u waxayna. Inkastoo bini aadan first marka la waxaynaya bini aadan uurla laguma waxayn, only xayawaankaas bisaa lagu soo waxeeyay. Waxa ayadana la mid noqonaysa tallaalka ee gabadha nuujinaysa oo cunuga caanaha oo caanaha inuu caano siyaadin, inuu caano dhimay, inuu caanaha waxu dhibay, cunuga waxu dhibay. Sidoo kale waxay sheegeen inaa more research loo baahan yahay, baaris badan loo baahan yahay, laakiin dawadii laga sameeyaa kule daawooyinkii sheegayaan awal daawooyinkaas waxba uma dhibi jirin cunug iyo nuujin iyo naas iyo caano, waxba uma dhibi jirin. So still ayakana waa la talaalay oo wax dhiba, because waxaad ogaatiin bahalkan talaalkan ma ahan daawo cusub oo lasoo saaray, yacni wixii hore unbaa laiskuu kaa waxeeye ma ogiye, dadki samayn jira unbaa kuu sameeyen ma ogiye. Ma ahan toorale wax inta la baxaa hadda geedaha lagala soo baxay ee waxaa la sameeya ayaka sayniskana yaqaan. Waa daawooyinkii hore cudurrada loo soo waxeyn jiray unbaa lagu tijaabiyey in la kaba soo qaata tan iyo tanaa laisku geeya waa daaweysa, tan iyo tanaa laisku daray waa waxay tii le waay. Soo mar kasta way og yihiin waxa ku jira iyo side effectyada uu wadan jiray awal uu lahaa oo wuxuu u dhibi jiray. Marka waa qoslaa markaa aqrisid iyo dadka waxa ay ka sheegayaan aad bay u kala duwanta, aad iyo aad waa wax kala dheer, yacni because waxay ku tusee wax kasta oo cusub oo markaas imaaday oo say dadku uga falcelinaya. Because how qof markuu ku dhaho 10 sano bisaa joogay, how aa kusoo ogaatay? See kusoo ogaatay? Talaal flu baan qaadanaa, how aa ku ogaatay in talaalka fluga iyo asaga wuxuu si u kala duwan yahay? Talaalka fluga miyaad ogtaa? Macaana adiga soo listay baad ka samaysay oo isku duraysa? Waa may, waa science iyo wax lagu keenay iyo talaalo lagu keenay. Talaalo jadeeca jirta laskala dagaalaa ilmaha, wax kasta cudurrada dhan oo hadda wadankeena ilmaha waa laga talaalaa, intana waa laga talaalaa. Waay, ma ogta adiga waxa laga soo sameeyey? Geed maa soo dhiijisa ay soo shida? Waa may, waa same talaal, waa same wax la bacrimiyey, same ciddii soo samayn jirta talaalada unbaa soo sameeyey. Kiniiniyaasha aan cuno miyaad garanaysaa meel laga sameeyey? You just trusted. Waxaa tiri madaxa xano, kini qandhajibinaysa dam. Waxaa tiri dhabarkaa laga haya dam. How aad talaalkan oga saartay oo ugu soo saartay 10 sano ma dhalays? Waxaaba lagu yiriba DNA gaagaba waxba uma dhibayaba. DNA yani waa firka meeshaa ka imaana, qofka D wixii bedela wax kasta waa xabad uma dhibaya, waa daawooyinka hore oo lasoo baaray. Laakiin the only thing la sameynaya waxa waaye waxa le meequ qofka uu protect garayn karaa, meeqa cuduroo loo isticma loo lagu daweyn karaa, yacni waxaas baa laga baarayaa ma ogiyo wax kale oo hadda major ah more in laga ogaado. Yacni qofkan maanta haddii lagu duray oo cudurkaa u baxa, seasonka dambe soo noqdo, qofkii immune systemkiisi ma la qabsanaya, jirkii bakteriyadiisi ma la qabsanaya, oo waxay dhahaysaa hadda daawada waxay gama waxyaalahaas waay waxaa raba in la sii baaro. Laakiin qofkuu dilaya iyo waa loo dhimanaya iyo waxaas maxa maala baar. Mid kale ogow, marka lagu leeyahay dad baa talaalkii wax ku noqday.
Waa boqolkii malyankii waxaa laga yaabaa hal qof. Sooma aragay hadda daawooyinka qaarkood, qaar baa reaction ku kiciya, dad baa qaar allergy ku kiciya. Soo maxaan barinaa? Ilaahay waxba naguma keeno oo dhib naguma keenaa laleeyahay. Meeqo waa meeqo daawooyin waxaa jira dadka la dhahayo daawadaas haddaa cuntid xanuun kansar baa kugu dhacaya, daawad hebela lacala waay wax yacni uu ku dhacay ama laga waxa waaye. Wax kasta oon isticmaalin adduunkan waxay leeyihin side effect. Maanta aniga waxa ii shaqeeya adiga kuma shaqeynayo. Maanta waxa aniga haddii adiga wax allergy ku noqoto, waxaa laga aniga okay inay daawooyinka qandhijibinta aan isticmaalna qaar baan isticmaali karin dadka oo ay ku yihiin allergy ku yihiin. Waxaa loo daawo hebel baa ku jirta, qofka allergic buu ku yahay. Si soo marka waxa kaliya oon aniga kasoo horjeeda waxay tahay dadka in wax research aan lagu waxayn. Dadka markii la tallaalo, maalmihii hore waxaa soo baxay qof gagagagagadha qambalaba, yani waa la act garayna, waa la act garayna, laakiin act garayskaasi dhaawaca uu keenayo haddaad og tahay baa ka badan waxa afaafinaysa. Because imagine dad waayeel waxba aqrin oo Ingiriis aqrin oo sida annaka wax usoo baarna usoo baarin oo maanta 95% effectiga, side effectigu leeyahay, waxyeeladu leeyahay, wax saane aan aqoonin ayaa dhib u geysanaysa oo daawooyinkii diidayaan oo diidaya inay istalaan oo u ah dadkii ugu tabar yaraa, oo dadkii ugu tabar yaraa. Marka dhibkaas iyo wax baa la yiri, wax baa la yiri, wax baa la yiri. Daawo kasta qof bay wax u tartaa, qofna wax uma tarto. Babyyaashaan tallaalnaa, kuwaa tallaalaa nagala cabsiye, waa aragta, qasabna waa iskuulka markii la aadayo. Ilaahay waa tawakaltu calallaahi wakafaa bilaahi, waa istallaalaysaa. Because haddiiba lagu yiri bahalkii waa loo soo saaro, cudur kastoo alla keena dawadiisa wuu daba raaciyo, ma fahamti? Dawadiisa wuu daba dhigay. Marka side effectigan hadda u imaanayna, waxyeelada ay leedahay laga sheegay. Waxaa waxyeelada ay leedahay hadda markaan wada aqriyay, tallaalada kale aan qaadano waxay uga duwantaa male. Waa pain, meeshii oo ku xanuuntay, redness, meeshii oo ku guduudatay, swollen, iyadoo meeshii oo ku barartay, maxaa lagu dhahay, jirkaaga oo tired dareemaya, inaa madax xanuun aa laga yaabaa, inaad qarqaryootidaa laga yaabaa, inaad qandha ku qabataa laga yaabaa, inaad matag dareentaa laga yaabaa. All daawo way dhahdaa. Daawada kaniiniga aad cunaysid ee afkaaga ku cunaysid intaas bay ku qoranta. All of that, kaniini kasta, wax kasta, daawo kasta soo qaad, haddii aad ka weysid intaas aan soo aqriyay, ogow kulli way ku qoranta. Waxaa laga yaabaa saa noqotid, waxaa laga yaabaa kula labootid, waxaa laga yaabaa kuma tagtid, waxaa laga yaabaa inaad tired dareentid, waxaa laga yaabaa inaad wareertid oo madax xanuuntid, baabuur hawadin, saan hawadin. Wax hadda aan leeyahay maanta uu waxaana ku cusub oo daawadan wadata aan loo qaadanin anigu kuma arag. Kulli waa waxaan soo arki jirno. Waa daawo kasta. Lacala qofku hadduu ku noqdo, lacala iyaga haddii xaggaas ku qorin, lacala maanta qof uu jirka qarqaryo daragaga uu jirado, lacala waxa waaye waxaasan kugu qorna, waa kugu qorna waa. Laakiin tallaalku it's 100% waa dadku istallaalayaan. Hadduu qofku diido, waa choiceku asagu leeyahay. Maanta qof kugu qasbaya male. Faatuush haddaa maanta aniga diido, qof igu qasbaya male. Anigana qof kuma qasbi kari, adigana qof kuma qasbi. So waxaa rabaa qofku intuu asagu aqriyo your good health, adoo caafimaadkaaga ka fikraysid, inaad tiraa yes waa qaadana iyo ma qaadana. Laakiin waxaa la diidaa maanta adiga war aniga aan wareejiyo Faatuush ahaan oon maanta xumaan kaaga dhigo, wixii kaaga imaada dembiga waan ku leeyahay. Tallaalkaasaa laga yaabaa, Ilaahay naguma keeno, inaa aniga side effect ku yeesho, adigana side effect ku yeelid, because dhiiggeena isku nooc maahan. Wax isku dhiig Ilaahay nooma abuuri kale, DNA una siiyey. Qof baa waxaa laga yaabaa daawada ku jirta allergy. Meeqaa ku dhacda gabdho ugu horreeya dad la siiyey allergy bay ku qaadeen. Waa lagu monitor garaynaa 15 minutes dhac, marka qofka fiican guriga aado. Waa same, waa daawooyinka kaleba, because dadka kaleba saas dada allergy ku noqda iska fiicnaadeen. Laakiin wax major ah oo dadka laga cayriyo, weligaa afkaaga xiro. Xumaan aadan ogeyn ilmaha lagu weynaa iyo uurkii ay kaasoo hilmaamo. Uurkaa la yiri, haddaa uur leedahay, haddaad uur leedan doonto, haddaa plan garaynaysa inaa uur yahay, kulli waxaa leeyahay ha u joojin, because waxaa leeyahay nothing ku jira oo uur wax u dhibaayo. Haddaa yeelan lahayd, haddaa hadda yeelanaysid, haddaad leedahay, kulli waa same aa leeyahay, waa same waay. Wax dhiba oo u geysanayso oo ku jiro oo laleeyahay hebla uurka wax u dhibta daawadaasa ku jirta ma jirto. Dee wixii dambe oo soo baxa oo ku imaadana annaku cilmi qayb uma ihin oo ma ogaan karno waxa soo bixi doona. Laakiin go ahead, aniga daawooyinkaas la siiyey waxa waaye qofkii fiiri 95 ka maa qaadanay, 40 94 ka baa qaadanaysa, ma Johnson Johnson baa qaadanaysa, it's up to you. Hadda aniga Faatuush ahaan weli available nooma an oo dadka weli available u ahayn baan ku jira, because caafimaadna uma shaqeeyo, Waxa waaye 65na ma jiro, miyaan jira? 65na ma jiro. Marka weli available nooma ahan, laakiin markay available noqoto, bal Faatuush Family akhrinteedaas bay dib ugu noqonaysaa. Morena waa inla soo share garayn doonaa, waad ogaan doontiin. Haddii go-aankaygu aan siiyo inaan qaato, waa ina tusaya live anoo qaadanayo, josh laygu siinayo. Haddii aan dhaho wareeaba iska waive kara, yacni taasna waa arki doonaa. Laakiin waa ogahay inuu qofka hadhow haddaana istalaalin wixii igu imaada inay aniga qaybto, because anaa diida talaalka soma asagoo available iyo hadda lacala sameeyaba. Soo marka waan arkayna insha Allah haddii ilaadmo. Haddaa more u baahantihiin warbixin inaan cover gareeya u malaynaya all. Haddii more warbixina u baahantihiin caafimaadkaas, insha Allah anigu wax kuma arkin oo hadda maanta aan ka shakiyo. Researchkeeda markaan soo sameeyey CDC da waayo waxaa meeshaan aan idiin sheegaya all informationkaas, baaridda wax kasta, science-ka, all of them waxa waaye 100% ani perfect ay leeyihiin. Wax dhib oo hadda arko oo irahdo o community-ga waa ina uga digtaayo side effectigana ku jiro dhibaatadana ay leedahay ma arkin. So insha Allah morena waan sii cover garaynaynaa. Waxaan ku iri more waan ka hadli doonaa, because waa wax waa caafimaadkeena ku fiican, waa wax as communityna anfacaya inaan ka faa'iidaysto, communitygana la wadaagno. Aanan iskeeriga aniga waay isku talaali weyse kuma dhahay, laakiin waxaan ku dhahaya waay aa informationka qaldan u bixisay. Taas waa qof waa kula dagaala, waa kula dagaala, waa kula dagaala hadduusan caddayn u haynin. Laakiin maxaa isku talaali weyse kugulama dagaala insha Allah. Saasayna noo wada ahaanaysa. Faatuushin waa saas, weligeyna qof talaal wax xun uguma sheegin insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii istalaasho, inta istalaali doonto, inta aan istalaalinba inuu Ilaahay dhibna tusin. Aamiinti waa xaggina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.